Xuska sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay markii dalka Jamhuuriyadda Somalilan uu dib ula soo noqday madax banaanidiisa ayaa guud ahaanba laga xusay dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ku labisan calanka dalka Jamhuuriyadda Somalilan ee ka kooban saddexda midab ayaa guud ahaanba isugu soo baxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana munaasabadaasi ay ku bilaabatay jawi nabadgelya, waxaanay ku dhammaatay jawi nabadgelya. Ciidamada qaranka dalka Jamhuuriyadda Somalilan ee kala duwan ayaa ku soo maray gaardis kala duwan, waxaana gaardiska ciidamada qaranka dalka Jamhuuriyadda Somalilan ay ku soo mareen goobta lagu soo bandhigayey munaasabadda qaran ee xuska 18-ka Mey, 34 guuradii ka soo wareegtay markii dalka Jamhuuriyadda Somalilan uu dib ula soo noqday madax banaanidiisa. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ah magaaladii lagaga dhawaaqay maalinta qaran ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan ee 34 guuradii kasoo wareegtay madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somalilan markii uu dib ula soo laabtay.
Dib u soo noqoshadii xorriyadda Somalilan oo ah sanad guuradii 34aad, anigoo ugu horreyn u mahadnaqayaa guddidii qabaqaabada, ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Waxaan leeyahay guddidii ila shaqaysay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa dhammaan shirkadihii ganacsatada ee gacanta naga siiyey diyaargarowga iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey 2025-ka. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin shacabka reer Burco, sidaa u soo baxdeen, sidaa u muujiseen wadaniyadiinna iyo firfircoonidiinna. Waxaan u rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa inay ku gaadho nabadgelyo.
Tago reer Burcow, wanaag badan baa laydiin filayaa. Maanta waxaan u malaynayaa susabaxiina kii ugu qurux badnaana noqon doono inaynu ku dhammaysaan nabadgeliyo iyo ikhyaarnimo ayaana laga rabaa.
Isu soo baxa iyo dabaaldegga 34 guuradii qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Saaka reer Burcow waxaad dirteen fariin muujinaysa inaad tihiin xaqlayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Xilkiinni saaraada gudateen, aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Ka guddi qabanqaab ahaan afkooda anigoo ku hadlaya, cid kasta oo nala shaqaysay oo garab lagu siisay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Hambaliyo, hambaliyo, Somalilan guul, Somalilan guul.
Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato, Somalilan ha jirto, ha joogto, cadowgeeduna ha jabo. Maanta waa maalinma 18-ka Mey, waa maalinteennii, waa maalintii Burco, waa maalintii Somalilan. Guusha iyo nabadgelyada iyo dabaaldegga iyo farxadda waxaynu u samaynaynaa soo xorriyaddeenii maaha, xorriyaddeenii lixdankii luntay aynu la soo noqonnay. Waan idin hambalyaynaynaa. Waxaan hambalyaynayaa ummadda Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay waa inaynu ilaashanno, waa inaa ogaataan taariikhdiinni.
Waxaa maanta farxad noo ah inaannu taagno 34 sannadood ka hor magaaladii lagaga dhawaaqay gooniisutaanka Somalilan. Waa taariikh Ilaahay macadiyaa ka gaadhay. Halkaa ayaan taagnaa 34 sano ka hor markii lagu dhawaaqayey. Generation badan iyo dhalinyaro badan oo maanta halkan joogtaa may dhalan. Iyo lixdankii si fudud bay inooga luntay, laakiin 1991-kii iyadoo inagu tagtay qiimo badan oo dhiig iyo dhaqaale iyo dhulba leh ayaynu soo ceshannay. Soo mahay? Maanta waxaynu leenahay Somalilan ha noolaato.
Burcoy hawyaydaay, Burcoy gurigii geesiyaday, Burcoy waa loo hadal yar iyo hawl badan. Xilligii aynu dalkeeda u fariidan lahayn oo Togdheer ay horumar lahayd, Burco horumar lahayd ayaa la gaadhay.
Reer Burco sidii lagu yaqaanay weeye. Cadow kastoo Somalilan yeelato halkan baa laga jabiyaa. Cadow kasta oo ummadda reer Somalilan yeelato gobolka Togdheer baa laga jabiyaa. Guul kasta oo Somalilan gaadhana halkan baa laga gaadhaa.
Allahu akbar! Somalilan guul!
Somalilan ha guulaysato, Somalilan ha jirto, Somalilan ha jirto. Togdheer, dadweynaha reer Togdheer, dadweynaha gobolka Togdheer.
Dadweynaha reer Burco ha noolaadeen. Shacabka reer Burco ee wada jira waxaan leeyahay midnimo, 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 midnimo iyo nabadgelyo iyo horumar. Ku dadaala horumarka iyo waxbarashada iyo aqoonta. Maanta waxaynu 18-ka May 34 guuradii ka soo wareegtay maalintii soo xornimada mid ula soo noqonay, ilaa iyo New York, ilaa Australia iyo meel kastoo ay ummad Soomaaliya joogto xafladaha ka dhacaya. Innaguna qayb baynu ka tahay. Waxaan cadowgaynu u jawaabaynaa. Cadowga Somaliland ha dhaco, cadowga Somaliland ha dhaco, cadowga Somaliland ha dhaco. Somaliland hore ha marto, Somaliland hore ha jirto. Aad iyo aad baad u
Maanta waa la sheegay oo maalin weyn. Waxaad noolayseen magaciinna, waxaad noolayseen calankiinna, waxaad noolayseen dowladnimadiinna, waxaad noolayseen sharaftiinna. Waxaynu u dabaaldegaynaa waa dowladnimo. Somaliland Burco way ku faantaa. Somaliland oo aan Burco lahayn maxay noqon lahayd? Somaliland aan Burco lahayn maxay noqon lahayd? Somaliland aan reer Burco lahayn maxay noqon lahayd? Xil baa idinka saaran hoggaanka Somaliland, xil baa idinka saaran difaaca Somaliland, xil baa idinka saaran sharafta Somaliland. Dowladdu way soo guuraysaa, waa la imanayaa, horumar badan baa soo socda oo Burco soo socda. Horumar badan baa iman doona magaalada Burco. Dowladdeena waynu ka faa'iidaysan doonaa, madaxweynuhuna wuu iman.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xalays, Sky Cable TV,